Waxay su-aashu tahay, rabitaanka Abiy Axmed iyo weliba falsafadda uu iibinayo suuragal ma tahay in caalamka ay ka gadanto? Dowladda Soomaaliya oo isbeddel ku samaysa golaheeda wasiirada, islamarkaana wasiir cusub u magacowday wasaaradda khaarijiga ah ee dalka, xilligan xasaasiga ahna isagu muxuu soo kordhin karaa? Sideeba xaaladan ula macaamili karaa dalalka dunidana? Sidee uga gedi karaa? Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidana door intee la-eg ayuu ka qaadan karaa xaaladan hadda ka taagan khilaafka labada dal? Khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya waxa uu noqday mid sii ballaaranayay bilihii ugu dambeeyey, waxaana uu soo bilowday 1dii bishii Janawari ee sanadkan, markii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ee heshiis ama is-afgarad ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Tan iyo waxay arrintaasi ka dambeeyey, labada dal ee Etoobiya iyo Soomaaliya waxay noqdeen kuwo xiriirkooda uu gaabis ku socday, iyadoo dowladda Itoobiyana looga adkaaday arrimaha diblomaasiyadda. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dadaal adag u gashay sidii Itoobiya iyo Addis Ababa ay kaga adkaan lahayd arrimaha diblomaasiyadda. Waxa ay dowladaha caalamka iyo ururada caalamiga ahba ay soo saarayeen wareegto iyo weliba warar la xiriira in dowladda Itoobiya ay faraha kala baxdo siyaasadda daaqiliga ah ee Soomaaliya, islamarkaana aanay horseedin dhibaatooyin ka dhasha arrimaha gobolka ee xasilooni darro ah. Abiy Axmed tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa la soo warinayay inuu dadaal xoog la ku bixiyay sidii uula fariisan lahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysiyo kala duwan uu bixiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kula hadlay warbaahinta caalamiga ah qaarkood, sida wakaaladaha wararka dunida oo qaarkood kusoo booqday Villa Soomaaliya, telefishinka laga leeyahay dalka Turkiga uu la hadlay barnaamij caan oo arrimaha siyaasadda looga hadlay, iyo weliba waraysi gaara uu siiyey telefishinka Al-Jazeera, waxa uu sii muujiyey mowqifkiisa ku aadan in dowladda Etoobiya uu si adag ula dhaqmi doono haddii aanay kala bixin siyaasadda daaqiliga ee Soomaaliya faraha. Laakiin xaaladda ayaa ka sii dartay markii dowladda Etoobiya ay mar kale heshiis ballaaran oo dhinaca amniga, siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha la xiriira ay la gashay Puntland. Arrintaasi waxay soo dedejisay in dowladda Itoobiya loo jaro xiriirkii dhinaca diblomaasiyadda, islamarkaana qunsuliyadihii ay ku lahayd magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa albaabada loo laabo. Dad fara badan ayaa su-aalo iska weydiinaya sida tallaabadaasi ay dhaqangal u noqonayso, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya war ka soo baxay golaheeda wasiirada ayaa loogu sheegay in wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka ay qaado tallaabo deg deg ah oo arrimahaasi lagu dhaqangelinayo. Warbaahinta adduunka ayaa haddaba bilaabay in arrimahaasi ay si gaara u falanqeeyaan, waxaana la isweydiinayaa xiriirka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan khilaafkan hadda soo kordha, halka uu kusoo dhammaan karo. Telefishinka Al-Jazeera ayaa waxa uu qabtay dood xiiso badan oo arrimahaasi la xiriirtay, waxaana la isweydiiyey halka uu ka xiran yahay ama guntiga uu ka dhuuqsan yahay khilaafkan labada dal u dhexeeya, waa Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo weliba cidda suuragalka ay u noqon karaysa in wax badan ay ku dhumiso khilaafkaasi. Waraysiga ama dooda ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahan Soomaali ah iyo weliba wiil dhallinyaro ah oo si weyn looga yaqaano Etoobiya, islamarkaana kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, oo Etoobiya u sameynaya aragtiyada la xiriira khilaafkan inay caalamka ka gado in Etoobiya ay si xasilooni ah ay wax ku raadinayso. Ninkan oo lagu magacaabo Samuel Kicho ayaa waxa uu yahay falanqeeyo siyaasadeed iyo saxafi, isagoo iibinaya siyaasadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waraysiga dooda laga qaaday waxa uu bilaabay inuu difaaco dowladda Etoobiya, isagoo ku tilmaamay in Etoobiya ay u madax bannaan tahay, sida uu hadalkan u dhigay, in Somalilandna ay la macaamisho, sidoo kalena Puntland ay la macaamisho. Marka loo eego dowladda federaalka ee Soomaaliya, uu yidhi, waxay hadda uun ka talisaa Muqdisho. Taa beddelkeeda dowladda Etoobiya waxa uu sheegay inay tahay dowlad shaqaynaysa, islamarkaana gacanta ku haysa inta badan amaba guud ahaanba dalka, iyadoo dood ay ka yimaadeen aqoon-yahankii Soomaalida ahaa ee kala qaybgelaya doodda ay sheegeen in Etoobiya hadda ay wajahayso xaalad adag, nugeyl badani uu ka muuqanayo, islamarkaana siyaasad ahaan hadda aysan suuragalba ahayn in Abiy Axmed riyada iyo rajada uu naawalayo aanay suuragal noqon doonin.
In rog wanaagsan iyo meel ramasle uu geyn doono, sida hadalka ay u dhigeen dadka aqoon-yahanka ahaa ee ka qaybgalaya doodan. Laakiin waxaa jirta su-aal si guud warbaahinta adduunka ay isku weydiinayso, taasi oo ilaa iyo hadda la eegayo siday uga jawaabi karayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dooddu waxay tahay, ciidamada Itoobiya ayaa hadda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale dhinacii diblomaasiyadda labada dal waxay kala qaateen safiiradooda, oo janalkii ama calaaqaadkii diblomaasiga ahaa ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya hadda uma eka inuu shaqaynayo. Waxayse su-aashan leedahay, ciidamada Itoobiya ee hadda Soomaaliya jooga sidee bay suuragal u noqon karaan inay dalka ka howlgalaan iyadoo labada dal aanu ka dhexayn wax calaaqaad diblomaasi ah? Ciidamada Itoobiya ayaa laba nooc ah kuwa Soomaaliya jooga, sida wararka lagu helayo: kuwo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaano, horena u waday magaca AMISOM, iyo kuwo isfahan ku joogay labada dal ka dhexeeya, waa Muqdisho iyo Addis Ababa. Hadda oo khilaafaad diblomaasi ah bilowday, labada dalna uu xiriirkoodii soo baaba'ay amaba meesha uu ka baxay ee diblomaasiga ah, suuragal ma tahay in ciidamadaasi Soomaaliya ay joogaan? Su-aashaasi waxaa la hordhigay Samuel Kichu oo isaga afka dowladda Itoobiya doodan uga qaybgalayay. Waxa uu yidhi, ciidamadeennu waa ay joogi doonaan Soomaaliya, waa ay ka howlgalayaan. Codkan ayuuse ku muujinayaa waxa uu isaga ka aaminsan yahay ciidamadooda jooga Soomaaliya. Sidaad u jeedaan, waxa uu leeyahay ciidamadu waxay joogaan Soomaaliya, wax badan ayayse qabanayaan, islamarkaana howlo fara badan ayay dalka Soomaaliya u qabtaan oo amniga uu ugu horeeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waa ay baritaarayaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii calaaqaadkii diblomaasiga ahaa uu meesha ka baxay, sidee bay ciidamada Itoobiya u joogi karaan Soomaaliya? Mar kale ayaa su-aal kale lagu celiyey Kichwa oo la weydiiyey waxa uu u eg yahay khilaafkan inuu ku soo dhammaan karo Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Waxa uu yidhi, waxaa lagama maarmaan noqon karaysa in la helo Midowda Africa iyo dowladaha kale ee gobolka. Doodda ninkan afka Itoobiya ku hadlaya waxa uu leeyahay, arrintan keliya waxaa baktiin kara dalalka Geeska Afrika ku yaala iyo weliba Midowda Africa, iyaga oo qaadanaya kaalintooda nabadoonnimada ah. Itoobiya waxa ay doonaysaa, buu yidhi, inay muhiim u aragto inay tahay nabad sida ay wax ku raadinayso, laakiin nabadda haddii waddo qaldan laga raadiyo, ma nabad ayay sii noqon karaysaa? Waa doodda ugu badan oo ay Soomaalida hadda qabaan. Waxa uu mar kale leeyahay, marka la eego hanaanka innaga aan wax ku raadinayno, walaalaha iyaga Soomaalida ah waa inay u fahmaan inay tahay mid salmi ah oo nabad ah oo Itoobiya iyo Soomaaliyaba muhiimad weyn u leh. Waxa uu mar kale ku celiya hadal falsafad ahaan dowladda Itoobiya ay maalmihii ugu dambeysaba ay iibinaysay, kaasi oo ahaa in sida ay Itoobiya wax u rabto haddii lala fahmo, guud ahaanba ay ka faa'iidayaan caalamka, waddamada gobolka, islamarkaana 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ay heli doonaan marin iyo madqal ay badda cas ka galaan, islamarkaana ay uga baxaan dhibaatada badla-aanta ee haysata. Itoobiya oo keliya maaha dalalka badla-aanta ee caalamka jooga. Dalal fara badan oo Afrika ah oo weliba horumar ballaaran gaaray ayaa badla-aan nool. Waxaa ka mid ah waddanka Ruwanda, waddanka Uganda, waddanka Burundi iyo weliba dalal kale oo ku yaala qaaraddan Africa oo uu ka mid yahay dalka ugu yar qaaraddan ee South Sudan xagga da-da marka la fiiriyo iyo madax bannaanidiisa ayaan ka hadlayaa. Dhammaan dalalkaasi dalalka kale ee jaarka la ah iyagu dhibaatooyin kuma hayaan. Marka la fiiriyo damaca Itoobiya ku jirana kuma jiro, oo suuragal maaha in dowladaha aan soo sheegay ay iyaga faragelin ku sameeyaan dalalka kale ee jaarka la ah ee badda haysta. Waxay su-aashu tahay, rabitaanka Abiy Axmed iyo weliba falsafadda uu iibinayo suuragal ma tahay in caalamka ay ka gadanto? Dowladda Soomaaliya oo isbeddel ku samaysa golaheeda wasiirada, islamarkaana wasiir cusub u magacowday wasaaradda qaarijiga ah ee dalka, xilligan xasaasiga ahna isagu muxuu soo kordhin karaa? Sideeba xaaladan ula macaamili karaa? Dalalka dunidana sidee uga gedi karaa?
Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugiddana door intee la eg ayuu ka qaadan karaa xaaladan hadda ka taagan khilaafka labada dal? Marka la fiiriyo xiriirka caalamiga ah iyo amniga dunida, inta badan waa kuwo si weyn isugu xiran, waxayna muujinaysaa in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay kaalin buuxda ka qaadan karayso khilaafkan. Haddii Soomaaliya la leeyahay guulo waaweyn ayay ka keeni kartaa mar kale diblomaasiyadda iyo fahanka waaqica juqraafi siyaasadeed ee ka taagan guud ahaan gobolkan Geeska Afrika. Etoobiya oo markii ugu horreysaba markii uu khilaafkan bilowday looga adkaaday arrimaha diblomaasiyadda, tallaabadan cusub ay Soomaaliya qaaday waxaa la leeyahay waxay muujinaysaa dharbaaxo kale oo ku dhacday Addis Ababa, marba haddii safiirkeedii ay soo qaadatay, safiirka Itoobiyana ay dalkeeda ka saartay. Qunsuladihii Etoobiya ay ku lahaayeen Somaliland iyo Puntland, oo horeba dadka qaar oo diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah ay bartay ay su-aal u gelinayeen waxyaabaha ay ka shaqaynayeen sida ay aaminsan yihiin, ayaa haddana waxaa la leeyahay tallaabadan Soomaaliya ee qaaday, inkastoo Etoobiya ay dhabarjab ku tahay, haddana Etoobiya suuragal ma tahay inay aarsato? Waxaa la eegi doonaa tallaabada Soomaaliya ee qaado iyo Etoobiya sida ay arrintan ku dhammaan karayso. Daawadayaal, barnaamijyo tixanaa ayaan ku eegi doonaa arrintan, innagoo bilaabi doona waraysiyo iyo weliba taxliilin gaar ah oo aynu ku samayn doono arrimahan ka taagan Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Soo dhowaada, wixii arrintan kusoo kordho waa idinla wadaagi doonaaye, balse su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay: xaggee khilaafkan kusoo dhammaan doonaa? Ma Etoobiya ayaa gacmaha taagan doonta, mase Soomaaliya ayaa aqbali doonta xal meel dhexal isugu yimaado, mase labada dhinacba sidan ayay kusii wada jiri karaan? Haddii xaalku sidan sii ahaadana, gobolka Geeska Afrika weji noocee ah ayuu yeelan karaa, xilli la og yahay in Etoobiya iyo Soomaaliya ay horay laba jeer hore u dagaalameen? Waxaynu eegi doonaa su-aashiina. Wixii aragti oo aad qabtaan, fadlan qaybta hoose ee faallada ama commentiga noo dhiga. Haddii aad ku cusub tahay channelkan Cabdilcasiis Barrowna, waxaan idiga codsanaynaa inaad kusoo biirtaan oo subscribe aad dhahdaan si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka ugu dambeeyey ee gobolka Geeska Afrika, Soomaaliya, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhawaada, saaxiibayaal.